Horta Hay'adda SoDMA, anigu waxaan ka mid ahay dadka xaqa ku leh oo u baahan inuu xaqooda ka helo, sababtoo ah dadka aan matalo ee ku nool Kabxanle iyo Deefow oo ah deegaan doorashadii aniga deegaankaygii waxba looma geynin. Marar badanna waa kala hadlay. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay in qorshahaasi iyo guud ahaanba in markaa arrinkaasi dadka aan matalo meelo badan ay joogaan oo ay ka mid tahay Bacadweyne oo meelo badan oo runtii aysan gacanta ee SoDMA weli gaarin, sababtu iyo duruufaha jiraba ayagaa looga fadhiyaa. Midda ah in waana ka sugaynaa inay gaarsiiyaan oo dadki wax loo geeyo oo wax gaaraan. Waxaan rabaa oo kale, weliba aad baan ugu celceliyey in meelaha aniga meesha aan matalo ee deegaan doorashadeedu tahay waan ugu tegey, waana kala hadlay saaxiibkay. Waxaan rajaynayaa annagu daawo intay doonto ha ahaato, shan bokis xitaa diyaara u nahay. Wax leeha naga soo gaaraan, wax alla wixii naga soo gaaro waa rabnaa. Dadkayga aaday ugu baahan yihiin, daawo la'aanaa haysa. Isbitaal baan aniga deegaan doorashadeeda Kabxanley ka furay, jeebkaygan ka isbitaal ka sameeyey, daawada anaa iibiyey. Ilaa haddana daawo gaartay ma jirto oo ama SoDMA ama meel kale ka timaada. Marka waxaan rajaynayaa Hay'adda SoDMA inay aniga waxna soo gaarsiiso. Hirshabeellena ama Macbuusley ha noqoto ama guud ahaan dowladda Hirshabeelle ha noqotee, SoDMA waxaa looga fadhiyaa in ay gaarsiiso wax la taaban kara. Arrimaha dhulalka qof walba waa ka dharagsan yahay iyo xaaladooda iyo waddanka sida uu yahay. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa wax uusan madaxweynaha ogeyn amay dhacaan, sababta waxaa arkaysaa nin baa imaanaya, madaxweynaha ay soo diruu leeyahay, madaxweynahan ka socdaa uu leeyahay, dhulkan ha laga baxuu leeyahay. Marka madaxweynaha hadduusan dadkaa ogeyn, bal ummadda ha ka qabto, ummadda dadka barakicinaysa. Hadduu og yahana xaaladda usha dhexda ha ka qabto. Taasaan madaxweynaha u soo jeedin lahaa oo dadka in loo dhimriyay u baahan yihiin. Culays badan baa jira. Marka waxaan rajaynayaa in arrimahaasna wax laga qabto. Midda Macwisleyda iyo taageeradeeda iyo mootaaleyda Shabeellada Hoose ka dagaalantay ee dadka aan ciidamada xoogga dalka oo kale aan ahayne aan waxba gaarin, waxaan soo jeedin lahaa in la taageero ciidanka xoogga dalka. Waxaan ka shaqaynaynaa wasaaradda maaliyadda miisaaniyadda ugu soo horreysayna hor keento in lacagtooda loo kordhiyo. Diyaaraan u nahay. 2 sano horena waa ka shaqaynay, waa noo socon weyday, laakiin sanadkan miisaaniyadda waa ku dagaalamaynaa in lacagtooda loo kordhiyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan mishaar intaan inka badana. Aad u mahadsantihin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.